Badbaad wadanku u baahan yahay in laga soo gaadho Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin wanaagsan, waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh.
Haddii Ilaahay u qadaray doorashuu gelayahay oo uu helayo, intaynan midna ka hor joogsan maayo, laakiin innagu araggeenna waxaynu arkaynaa in shacbigii reer Somaliland.
Bulshada ku nool xaafadda Magaalo Biixi ee magaalada Hargeysa ee ka tirsan degmada Gacma Dheere ayaa ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ku soo dhoweeyey xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay degmada Gacma Dheere mas-uuliyiinta sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada ee heer qaran. Haweenka ku soo biiray ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, dareenkoodana cabiray.
Anu waxaan ka tirsanahay xaafadda Magaalo Biixi. Waxaanu ku faraxsannahay oonu ku kalsoonnahay in aanu helno isbeddel, waayo sababtoo ah waxaanu jecelnahay in sidii hore ee wadanku ahaa si ka ballaadhan haddeer madaxweynaha si walba haddii lagu codeeyo ama si walba aan ugu tunno, waayo ma ogaado hadhow toole dadkii usoo halgamayay ama ciddii ka dambeysay shalay toole u ciyaaraysay, waxba kama ogaado, waayo meel buu koray, heer buu taagan yahay, mustaqbal buu gaadhay, qofkii uu ilaawaa oo halkii kama soo qaado. Annagu se waxaanu rajaynaynaa haddaanu nahay Magaalo Biixi in uuna soo eego Cabdiraxmaan Ciro si aan anaguna codkayaga hiil iyo hoobo la garab taagannahay.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xisbiga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa xaafadda Magaalo Biixi waa nagan intan waa hordhici, weli way maqan tahay xaafaddu. Waxa weeyaan xaafaddu waanu abaabulanaa, isbeddel baanu doonaynaa insha Allah. Waxaanu hoo iyo hiilba la garab taaganahay xisbiga Wadani insha Allah bilaahi. Waxaanu garab iyo gaashaan baa u noqonanaa sidaa sheegteen Ismaaciil insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani ee degmada Gacma Dheere.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Qamca Dheere, waxaan idinku soo dhaweyn, aad baan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada degmadayada, kusoo dhawaada dadkiina oo idin jecel iyo dalkiiniba.
Dhammaantiin ku salaamayaa haweenka iyo gaar ahaanba ragga madaxda xisbiga hogaaminaya oo kamid yahay Ismaaciil Aadan Cismaan, adeere Saalax, adeere Bashiir Cabdisalaan Abaadir. Horta Muuse Biixi waxqabadkiisi waad aragteen. Maanta waxaa jirtay maalin uu adeerka Ismaaciil Aadan Cismaan uuna garab iyo dee gaashaan uuna haysan, wuu keligii socsocon jiray, wuu keligii meel walba ka wardooni jiray. Maanta horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, allaahuma laka alxamdu, allaahuma laka alshukri, maanta garab iyo gaashaan buu haystaayo. Maanta dee innagaa go-ii saarnay inagoo isku dhan magaca Sacad Muuse oo keliya tamaa dhammaanteen Somaliland oo dhanna maanta isbedel bay u baahan tahay. Wadanku isbedel buu u baahan yahay. Wadanka dhaqaale xumaa ku dhacday, askartii oo la kala jebiyey, gobolkeennii Laascaanood oo goostay, gobolkeennii Boorama iminkana halis ku jirood arkaysaan ood indhihiina ku daawateen shalay toole Maxamed Abiib markuu tegey. Markaa wadanka anigu waxaan u diri lahaa baaq nabadeed, badbaad wadanku u baahan yahay.
Maanta inoo timid mar haddaa magacii noo yimid Biixiba uu Waddani soo galay, dee hawsha way dhammaatayba. Markaa horta Magaalo Biixi iyo magacaba waanu qaabilnay, xisbigii Waddanina waanu ku soo dhawaynaynaa. Baa u tihiin. Annaguna waxaanu idinka ballan qaadaynaa madaxweyne dadka iyo dalka iyo dadkaba isku ururiya, oon kala jeclaysi lahayn, oon kala qabiilayn lahayn, oo kala faquuq lahayn, oo isku soo dhoweynaya, oo Somaliland mid ka dhiga, oon ciidan jebinayn, oon dal jebinayn, oon dhaqaale jebinayn, oo dadka danyartaa ilaashanaya ayaannu idiin haynaa. Ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada degmadii Gacma Dheerood idinku leedihiinana ku soo dhowaada. Madaxdiinnii ugu sarraysay oo Ismaaciil Yar inoogu sarreeyo, oo berigii horena aynu ciilnay, iminkana aynu garab taagannahay, dib dambaysana aananu ciilayn, aananu hiil iyo hooban la garab taaganahayna ku soo dhowaada. Sanadkii hore dee waajib bay nagu ahaydoo inaynu la dagaalanay Ismaaciil, waajib bay nagu ahayd. Ee se dambar baynu dhannayo, dambarkii aynu Ismaaciil noo sheegaya lahaa ka jooga waa inagaa aragnay. Immika un yaynanu hallaabine, Ismaaciil Aadan Cismaan aynu dabagallo. Haddaynu doonayno arrinkiisii hore aynu qaadanno, annaguna waanu soo aragnay Xisbiga Wadani wuxuu yahay xisbi aan la kala lahayn, qabyaaladi jirin, aan cid la kala faquuqayn, oo waxaan ku yidhi qofku sidaa aad ugu tagto laguu soo dhaweynayo, weliba Habar Awal laga jecel yahay.
Gacma Dheere oo waax aad u muhiim oo degmada Gacma Dheere ah oo magaalo Biixiya, dadkeegii oo isu soo abaabulo si qurux badan oo kaliya laaba, annaguna xusbigaan ugu soo dhaweynayna ka degma ahaan waanu idiin mahad celinaa sidaad noo soo ajiibteen. In badanna degmadan way shaqaynaysay, dad firfircoonoo qurux badan oo waxaan ku ka qayb qaadanayaan ood ogtiin isbeddelkii horumarka. Waxaa halkan inala jooga madaxdii u sarreysay ee xusbiga ee ka soo jeeday deegaankan, markaa rag iyo dumarba iyagoo leh waad isbaran doontaan, mid mid baynu insha Allah u soo dhoweyn doonaa. Waxaa ugu weyn Ismaaciil Yare oo wada taqaanaan, waxaa ku xiga Bashiir Cabdisalaan, waxaa ku xiga Saalax, Injineer Saalax, Injineer Saalax, waxaa ku xiga magacaaga Sadiiq, waxaa ku xiga Abaadir Cabdi Xuseen Safa oo dumarkay nagala joogta. Aad baan idiin soo dhoweynaa si kaliya laaba.
Haweenweynaha qiimaha badan ee xaafadda Magaalo Biixi oo runtii ah xaafad mug iyo miisaan leh, kana tirsan degmada Gacma Dheere, waxaan idinku soo dhoweynaynaa annaga oo ah maamulka ugu sarreeya ee heer qaran ee xisbiga Wadani iyo ka degmadaba, waxaanu gacmo furan idinku soo dhoweynaynaa xisbiga Wadani.
Ka dheregsanahay xaalad maanta waddankeenu ku jiro. 7 sano ka hor baynu Madaxweyne Muuse Biixi dooranay, dadkii ugu badnaayee codka sii baynu ka mid ahay ama aad ka mid ahaydeen. 7 sano kadib in la xisaabtamaa fiican ama wax la isweydiiyo. Waxa weeyaan qof kastaana deegaan buu leeyahay, qof kastaa xaafad buu ka yimid, xaafadda iyo deegaanku qof kastaaba ha u fiirsan. Intaasaaba tusaale ugu filanba, wax kaleba yaanu eegin, xaafadiisa ha eego, deegaankiisii ha eego, caafimaadka ha ka warramo, waxbarashada ha ka warramo, halkay biyuhu marayaan, waxaasoo dhan wayn ka dhegaysannahay. Qofna dee lagu canaanan maayo maanta 2017-kii inuu u codeeyey Muuse oo maynaan ogeyn.
Iyagoo ugu dambayna halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka mid yahay Ismaaciil Yare iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey haweenkan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Dhammaan marti sharafka maanta ka soo qayb gashay xafladdan ee madaxda xisbiga u horrayso, dhammaan dadkan ka yimid xaafadda Magaalo Biixi, dumarkan ka yimid ee iyagu isxilqaamay, ee isa soo abaabulay, ee maskaxdooda iyo fikirkooda ku yimid, ee aan cidi ka dambaynin, ee iyagu maxaanku dhahda doortay maanta isbeddelka dalka ka socda ee dabaysha socota, waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaafadda Magaalo Biixi aad iyo aad baan u naqaanaa. Waa dad lagu daadiyey halkaa, waa dad aan dib loo eegin, waa dad sidaa ay cabashadoodu ka muuqata ay dhab ka tahay, waa dad loo baahan yahay inuu xisbiga Waddani waxa ay tabayaan, waxaa maanta ay kii ay doorteen ay ku ridayaan inuu u fuliyo. Waa dad maanta isu soo doortay oo hormuuda oo xaafadda ka socota.
Madaxda xisbiga ee halkan fadhida, madaxda degmada ee kala duwan iyo dumarkan sharafta leh ee inooga yimid xaafadeenna Malowle, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ismaaciil iyo Bashiiro, waan idiin sheegayaa, xaafadan magaca u qoran ee waxaa la yidhahdaa Malowla, la yidhahdaa Malowle, laakiin Magaalo Biix unbay la baxeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ama xaafadda kuma cusbi, waa ogtihiin markii la idin dejiyey ninkii MCH ka idin dhisaa baan anu.
Dumarka quruxda badan leh ee marwooyin leh ee hablale ee halkan fadhiya, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya kale maamulka degmada oo ah rag aqoon laha ayaan aad u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa Cabdinaasir oo ah afhayeenka degmada Gacma Dheere, oo nin aqooniyahana oo runtii abaabulkan isagu lahaa oo abaabulkan isagu ku sugtay. Inta kale madaxda degmadana waxaan leeyahay hablayeenna maba sidaa uu afhayeenku u dadaalay ee uu dhowr cisho noo daba taagnaa inaanu u nimaadno, inay saa u dadaalaan oy dadka iyo waaxda ka shaqeeyaan, idinkuna inaad kala shaqaysaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa haddii laa yidhaahdo Magaalada iminka aad sheegaysaana degan tihiin, haddii Eebba idmo xafiisya uu leeyahay halkan kusoo halkan baad hoos iman doontaan, laakiin laamaa la furi doonaa. Laamihii weli furistoodii may gaadhin, mid iyo lababa wixii laydinka furi karaya halkaa waa laydinka furayaa. Marka halkaasaa maamulka degmadu idinka soo samayn doonaa oo xafiisadana kirada dooni doonaa. Maamul aad iska soo doorataan, mid aan anagu dooranay maaha, ku dumarka iyo dhallinyaraduba ay ku jiraan oad iska soo doorataan ayaa laydin magacaabi doonaa.
Cumar Cali Ducaale Marshbaash, Xograadis, Hargeysa.